Masaafuriyey waxaa jirta runtii inagu reer Somaliland ahaan siyaasadda waynu ku kala duwannahay, koonfur iyo Soomaaliya waynu ku kala tagnay, laakiin dadka shicibka iyo bacmishadu isu dhex socdo oo sida caalamkaleba isu dhex socdo waxba lagama qabin. Laakiin waa ogtihiinoo, muxuu ahaayey, gobolada gobolka ay joogaan ay ugu badan yihiin waa Laascaanood, qolada ka timi koonfur. Gobolkaasu muddo dheer wuxuu ka bixi waayey dil iyo khalkhal iyo waxyaabihii Soomaaliya ka socday wax u eg ayaa ku soo noqnoqday. Arrintaasu dabeedna waxay keentay tuhun fara badan, waayo dadka gobolka degan waa dad isdhalay, waa dad isyaqaana. Kii uu noqdo waa la isweydiiyey, waryaa waxaa dad aan dee gobolka u dhalan baa jooga baa layidhi. Bal marka horta sidaynu inagu isu hubsanno in bal horta dadka gobolkoodii lagu celiyo, idaa loo ogolaa oo inay bayac mushtariyaan oo aan la dhibi jirin oo muxuu ahaye 100 goor intaas laga soo ashkatoodo xagga dhaqanka iyo maamul muxuu ahaye bayac mushtariga, laakiin la yidhi no, dadku waa dad inoo yimi, waa in lasoo dhaweeya, waa in lasoo dhaweeya reer Laascaanood. Laakiin maanta markii dilkii batay waxay noqday in dadkii la yidhaahdo bal horta aan iskala saaro wixii Somaliland mooye, wixii kale ha laga saaro gobolkii. Ta keliya loo baahanya waxa weye dadkaas in la dhaqaaleeyo oo sidaa walba loo hayay si wanaagsan loo ambabixiyo oo la ixtiraamo oo la taakuleeyo oo waxooda loo ururiyo. Laakiin waxaan ka xumay dee niman kale, magaalo Soomaaliyeed baa dad Soomaaliyed laga masaafurinaya. Adeer, waxaas waxaa ku dhimateen oo waxaa 60-ka sano imika isku dilaysaa, 30-ka sannadood waa waxa u kala bixi laadihiin, waa waxa maydhaankaa iyo beenta iyo khiyaalkaa ku noolyihin, waa waxa maanta isku dulmaysaane dagaalkii inuu dhamaan waay. Dunidoo dhan way sisaa, way heshiisaa. Soomaali baa isku dilaysa koonfur, anigu magacay kala garan maayo, laakiin oo islaama weliba. Marka waxa weeye dadka intaa tahli kari waayey inay dhexdooda ka heshiiyaan, micnihii waxa weeye wuxuu gar go'i weyday ama midaan meesha ku jirin baa lagu soo daraya ama mid meesha ku jiraa laga saaraya. Waxa muuqata waxa ka maqan inuu yahay cadaalad iyo sinaan iyo inay istixgeliyaan. Waa nimankaa muxuu ahaayey inagiina leh haddii aynu 30 sano ka hor ka tagnay in weliba xoog kaga iskaga saaray oo odaygii u xooga waana Siyaad Barre aynu dariiq marinay, ayay weli maanta waxay leeyihin dad Soomaaliyeed ba waxa laga soo masaafurinayaa dal. War ma jirto Soomaali aynu wadanay, waxa weeyaan Soomaaliya, Somaliland baynu kale, laakiin dad walaalaho dee isku jinsiyo, isku diinaho, isku waxaynu nahay wax wal wax badan, waxyaaba badan ka dhexeeyaan, laakiin siyaasaddu inagama dhexaysa dowladnimadu. Marka waxaan leeyahay dadkiina waxaana tidhahdaan ha dhibina, laakiin hadalka kale uuna dhibaya, tamooti buu nagu yahay, xumaan buu keenaya. Wixii horeaanu xasuusanaya, nabarada hore nagu dhufateen, adeer naga daaya warankaa marmar nagu dhaqaajinaysaan. Qaadmaya waxana waa wax dee aan qaadmaynin. Marka wixii qaadmaya de waa loo qaadaya, wixii aan qaadmayna dib baa looga xisaabtamaya ay leeyihiin. Laakiin cid la dhacaya iyo Soomaaliya cidna ma dhacdo. Wixii ka weyn baynu deynay Soomaaliya, mise waaba nin miskiinoo jawaan beriisasteen jawaankiisa wax ku fulayna. Wax allo waxaynu 30kii sano wada lahayn baynu faraagu qaadnay si aynu marna markaa u kala nabad galno iyo maamulada maalminba waxaad ogtay nagu haya. Marka ma qabo, cidina dhici mayso, waxoodana laga qaadi maayo. Waxna waa hanti guurta iyo hanti maguurtaa. Guurtada way qaadan karaan, maguurtadana dee waqti ay lala xisaabtamo dabeedna yidhahdo war maxaa lahaydeen. Waa nimankaa muxuu ahayey iyagoo og 30 sano aynu kala maqan nahay oynu xoog kala tagnay, haddana weli maanta waxaad ku haday aad maqlisa ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ka boq, runta naftiina runta u sheegay. Waynu kala tagnay, waynu kala tagnay, walaa rujuuc abadan, mana soo noqonayno. Dad walaala ma noqonaa mis nabadgelina mise waanu iska xoog roonay, de waanu iska keen celina.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay ka tarxiishay in ka badan 700 oo qof oo isugu jira haween, carruur iyo dad maati ah oo kala duwan, kuwaasi oo si deg deg ah looga saaray magaalada Laascaanood iyagoo loo sii sheegin, sida ay warbaahinta u sheegeen. Dadka la tarxiilay ayaa waxay degganaayeen magaalada Laascaanood in muddaa, iyagoo halkaasi shaqo iyo weliba ganacsiyo kala duwan ku lahaa. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiinay Brofeser Mubaarig Ibraahim Ar oo ka mid ah sharciyaqaanada reer Somaliland. Waxaanu arrintaasi ku tilmaamay mid ka hor imanaysa xeerka xuquuqal insaanka iyo weliba shuruucda dalka u yaalla. Waxaanu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inay arrintaasi ka laabtaan oo dadkoodii, guryahoodii iyo ganacsiyadoodii dib ugu soo celiyaan.
Su-aashaad weydiisa ku wajahan dadka laga mustaafiriyey Laascaanood ee u dhashay koonfurta Soomaaliya, anugu shakhsiyan waxaan u arkaa shay aan sax ahayn.
Sababtu waxay tahay, arrintan waxay ka soo horjeedaa muslimnimada, soomaalinimada, dhaqanka Soomaaliyeed iyo shuruucda dalkeena bay ka soo horjeedaa. Qof meel degan oon is ogeyn hal mar in la qabto oo la kaxeeyo oo carruurtiisii laga dhex kaxeeyo oo xataa aan war badan haynin, isagoon diyaar garoobin hal mar baabuur laga tuuro, la mustaafiriyo, arrintaasi arrin qaldan baan u arkaa. Qof kasta oo daba tegay oo dal kale ku soo noolaadina xanuunka leeda in lagu mustaafiriyo uu dareemi karaa. Arrintan markaan ka hadlayno, sharcigeena way ka soo horjeedaa. Qodobka 26 dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa qofna dembi aanu gelin laguma qaadi karo. Yacni qofka dembiga gelay keligii baa mas-uul ka ah dembiga uu galay, dadka kale uma qaadi kartid. Dadka dhimka la mustaafiriyo waxaa lagu tuhunsan yahay dembiyo badan oo meesha ka dhacay ayaa tuhun ka mida uu galay, saasaa loo mustaafirinaya sida runtu ma aanu maqalnay. Laakiinse dastuurka wuxuu qabaa war qofkii dembiga galay oo keliya ka mas-uula, qof kaloo lagu qaadi karo iyo shacab la wada eedeyn karo dastuurkani ma ogola. Bale dastuurka Somaliya wuxuu si toosa u sheegayaa dembi marka qof lagu qofka ciqaab marka la saarayo dembi waanu jiraa. Dadkan ciqaab baa la saaray, waa la mustaafiriyey, meel ay joogeen baa laga mustaafiriyey, weliba si runtii aan sax ahayn baa loo mustaafiriyey. Waa ciqaab. Ciqaabtaa xeerkii jideeyey iyo qodobkii jideeyey ayaa loo baahan yahay. Dastuurkuna arrintaa waa diidayaa, dembi aanu xeer jidin lama samayn karo. Taa waxaa kusii dheer, Somaliland iyadu waxay go'aansatay inay runtii madax bannaanaato. Waa go'aan Somaliland iyo shacabkeedu ay qaateen, laakiinse weli caalamka ma ictiraafin. Caalamka markaa shuruucda caalamka loo eego ee xuquuqul insaanka loo eego, arrintii Somaliland ay samaysay waxay noqonaysaa arrin ka soo horjeeda xuquuqul insaanka. Oo maxaa arrintaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya dowladda Soomaaliya ilaa hadda hal dal baa loo yaqaanaa. Qof kastoo dalkaa gudihiisa ku dhex jira waxaa loo yaqaana qof dalkiisii joogaa loo yaqaanaa. Haddii goob ka mida qasab inta lagaga kaxeeyo meel kale la geeyo, xuquuqul insaanka way ka soo horjeedaayo, waa qof deegaankiisa qasab laga kaxeeya buu noqonayaa. Laakiinse Somaliland iyadu waxay aaminsan tahay inay dalkeed inay ka goday Soomaaliya, laakiin shuruucda caalamiga waxay dhigayaan inay Somaliland weli ka mid tahay Soomaaliya, dadka xayndaabkaa wada degana ay Soomaali yihiin, qof kastoo ka midina meeshuu doono u tegi karo. Marka qodobkaa markaad eegtana, arrimaha khaarijiga Somaliland dhinac buu dhaawac kaga keeni karaa. Qodobka waxaa ku raacaya, markaynu eegno soomaalinimada, dadka koonfurta degan Soomaaliya meel kasta Somalia way ka degan yihiin, Burcay degan yihiin, Hargeysa degan yihiin, Booramay degan yihiin. In shacab gaara loo target laga dhigto, meel gaara degano, iyagu awoodda la saaro, arrintaasna sax maaha. Waxaanay sax ku noqonayn reer Somaliland koonfur bay degan yihiin, Baydhabay degan, Kismaayay degan yihiin, dee dhib baa iman karta, wax kastaa dhici kara. Marka in arrintaas sidaa loogu degdegana arrin runtii saxa runtii ma noqonayso. Waxaan runtii kusoo koobayaa xukuumadda Somaliland aan runtii ku booginaya. Somaliland waxay u go'day waxa weeyaan in dulmi bay ka go'day, dulmi bay diiday. Waxay u go'day qodobadii mabaadida ku go'day, toddobadii qodob ka mid ahaa cadaalad. Innagii maanta cadaalad darra inaan la nimaadno, shacab masaakiina oo caruura oo dumar ku jiraan oo raggi ku jiraan, hal mar in la kaxeeyo oo runtii la mustaafiriyo iyagoon waxba loo sheegin, loo digin, weliba deegaan dee caalamka marka loo eego caalamka muran badan uu ka jiro la odhan karo doodihiisa, in qaabka loo galo runtii waxaan u arkayna sax ahayn. Naxariista iyo muxuu ahay iyo dadka in maxaa la soo dhaweeyo shacabka Somaliland waa waxay ku caanamaaleen, waana waxay ku dhaqan yihiin. Cadaaladuna waa ta Somaliland amniga u horseeday. Marka cadaalad darra in laga fogaado oo dadka la dhawaa mushkilad. Waxaan ku arrinta Laascaanoodna waxaan ku soo koobayaa, Laascaanood haddii aan rabnay inaan dejino, waxaanu u baahannahay kow, Laascaanood iyo Hargeysa inay u sinaadaan adeega bulshada. Laascaanood iyo Hargeysa inay u sinaadaan dhaqaale, fursadaha dhaqaale. Laascaanood iyo Hargeysa waa inay u sinaadaan matalaadda iyo cidda u matalaysa xukuumadda. Laascaanood iyo Hargeysa waa inay u sinaadaan khayraadka dalka laga helayo. Laascaanood iyo Hargeysa waa inay u sinaadaan xuquuqda iyo muwaadiniinta. Intaa marka la helo, shacabka Laascaanood waa la heli karaa, laakiinse qori iyo ciidan iyo cagajuglayn midna lagu heli maayo. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegayaa, weli wax badan baa jira oo Soomaaliya iyo Somaliland iskaga xidhan yihiin, oo dastuurkaabaa sheegay qodobkiisa 130 wuxuu sheegayaa xeerarkii Somaliland waxaa lagaga dhaqmayaa xeerarkii Soomaaliya lagaga dhaqmi jiray inta aan xeerar laga samaynin. Penal codekeena, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, xeerka madaniga, xeerka habka madaniga, intuba waa kii Soomaaliya. Wax badan baa inaga dhexeeya. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa shacabka masaakiinta la kaxeeyey in runtii kiiskooda dib loo eego, caruurtoodii dib ugu soo noqdaan, hantidooda dib ugu soo noqdaan, si wanaagsan runtii loola dhaqmo. Wixii qalad sameeyey, dembi gale ha lagu qaado, laakiin shacabka caadiga ah waa in loo gargaara.